Xalay horta waxaa la ciyaaray kulan waali ah. Arsenal waxay waxa ka sheegaysaa referee-ga, si lamid ah Newcastle United waxay leedahay referee-ga Arsenal iyo qabtay, laakiin muhiimadda taas maaha. Referee-ga wuxuu dhigaa wixii aragtidiisa ah, intuu arkayay uu garoonkaas ku jiray, wixii asiga u muuqday inay sax tahay uu sameeyey. Qof walba aragtiyuu leeyahay, laakiin referee-ga inta garoonka ku jirta iyo taageerayaasha labada kooxood intaasba ma raali gelin kara. Marka Arsenal fans haddaan nahay, referee inaan ka qabsana ma ahan, waa inaan qabsanaa xidigaheena oo dhammaystirka ka dhintay. Kooxdan Arsenal sanad walba ma aragtaa, sanadkii hore ee laba xilli ciyaareed lasoo dhaafay waa tartanay, koornaa ku tartanay, koorna meel weyna geen weysay, koobna waa ku qaadi waynay. Horta hambaliyo, inta taas la gelin, hambaliyo, waa guuleysatay Arsenal ugu dambeyn. Laakiinaa meesha ku jirta guushan anima ku qanacsanin. Sanad walba madax iyo koorna ma raadin karin. War waxaa keenay saddex weeraryahan oo cusubaa keenay kooxda u keenay. Waxaa u keenay inay noo noqdaan gooldhaliyaal, inay noqdaan kuwo oo looga tambabax koornada oo lagu jiray oo lagu nasto goolo dhalinayaan. Top scorer-aan ka rabnaa. Ninka Victor Gyökeres ahaa chance fiican uu helay, hal chance fiican uu helay, wuu cunay. Si lamid ah Trossard chance fiican uu helay, wuu cunay. Adi garoonkaas ninka ugu fiicanaa oo oon gooshan target ku ahayd wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Eze. Eze wuxuu soo bandhigay ciyaar waali ah, taageerayaasha kooxda Arsenal oo dhanna way soo jiitay bandhigiisa cajiibka ah. Taas kama dhigno Arsenal inay ku filan tahay waxay qabanayso, ma ku filno Arsenal. Ninka Bukayo Saka la dhahay xalay wax bandhig ah meesha ku hayay ma lahayn. Taasna waxaa ugu cun xidigan. Waxaa laga rabaa garab weerar markaa ka ciyaaraysa, waxaa rabaa in uu xidigi lahaado xidig cross leh, si lamid ee baasas dhex katuur ee sameynaya. Ninkan Bukayo Saka weeraryahanada Arsenal wax lama ciyaar. Victor Gyökeres hal kubad oo Bukayo soo baasay oo gaartay ma lahan. Marka ninkan la yidhahdo Bukayo Saka kubaddiisa baas waa inuu baraa. Wuxuu rabiyaa kubadda inuu la yimaado oo goosha la aado, isla asigii dhaliyay. 11-kan xidig ka soo horjeeda ninkan ma u sacbinayaan, cagtay cagta u saarayaan. Marka Bukayo Saka wuxuu u baahan yahay wax badan in wax loo sheegay. Si lamid ah Trossard. Trossard kubadaha garbaha ka hela, haddii uu soo dhigo gool waa loo ansixin karaa. Mana baasayo, mana dhalinayo. Bukayo sidoo kale mana baasayo, mana dhalinayo. Marka ciyaarihii shalay waxaa 100% aan ku dheganahay xidigaha labada garab Arsenal ugu ciyaaraya. War sanad walba corner, corner ma lagu fakan kara, corner meel mana geys. Labada xilli ciyaareed lasoo dhaafay meeshayna geysay waa aragteen. Marka waa inaan noqonaa qolo goolal dhalin karta, xitaa goolal fardhin karta. Victor Gyökeres waa weeraryahan fiican, dhamaystirkiisu fiican, laakiin wuxuu u baahan yahay caawin. Kubad oo daafacyadu soo karooseen ama dhexda laga soo karoosay bisaa soo gaarta. Ninkan waa weeraryahanka kooxda, wuxuu u baahan yahay kubado badan in la siiyo, kubadaha laga dherjiyo si uu gool u ansixiyey ama wax un u sameeyey. Laakiin wax ma u baasta, asagiyaaba xamaali ah kubada inuu caabiyo isku daya, dhexduu imaana, dhexduu kasoo shaqeynaya, labada garbuu kubadaha ku xiranaya, booshu u qaataa, wax u baasayana ma laha. Marka ninkan waxaa ku dhegan xidigaha garbaha ugu ciyaara. Victor Gyökeres wuxuu u baahan yahay caawin, in la caawiyey sida asigaba u caawinayo. Kubadaha dhexda inuu kasoo qaato wuxuu ku xiraa labada garab. Maxaa u diiday xidigaha garbaha ka ciyaara inay ninkan striker ama sagaalka ka ciyaaraya kubadaha inay ka caawiyaan si uu goolal badan u ansixiyey? Taas macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal laga rabaa xidigahaas inuu canaanto, uu ku canaanto baas la-aanta kubadda. Arsenal ninka dhabarka ku wada waa ninkan gadaasheeda ka muuqdo, waa ninkan gadaasheeda ka muuqdo, Declan Rice. Haddii ahayn Arsenal shalay afar iyo wax ka badanaa laga dhalin lahaa. Rice waa hogaamiye, waa leader lagu kalsoonaan kara, laakiin kooxdan waxay u baahan tahay shan kale oo Rice. Kooxdan markii oo Odegaard iyo ninkan la yidhaahdo Eze dhexda soo galeen shalay, wax badan ay samaysay. Laba DMF inuu kusoo wada bilaabo Arteta wax badan inuu ka bedelo waaye. Xidigaha ninkan la yidhaahdo isheeg, ninkan kabtanka kooxda kubadda cagta Arsenal, booskiisa saxda ah waa 8 ama number 8 hala geeyey, hala geeyey. Martin Odegaard 8 hala geeyey, si lamid ah Eze 10 ha ka ciyaaro.
Booskan Trossard lagu qasbaynaya la dheelsinay ee Martinelli xawaarihiisa u baahanahay, Martinelli halnoo dheelsiiyey. Marka Arsenal isbedel muuqada inay la timaaday u baahan tahay si ay koobab ugu guuleysat, waana inay noqotaa koox geesyaal ah oo gooshan darbad la beegsan kara. Kooxdan darbad ma tuuraan, waxay rabaan kubado isku soo baasbaasanayaan inay goosha ku taabtaan. Waxaas Premier League ma ka soconayaan. Arsenal waa inay barataa koox darbooyinka baxaaya oo gooshan beegsato, waa inay noqotaa si aanu meel u gaarna. Taas halkaas marka uu soo gudbo, xalay referee-ga Gyökeres wuxuu ku sameeyey penalty cad oo asiga leeyahay oo goolhayaha inuu u gembiyey cunay. Waxaa la dhahay penalty ahayd, laakiin sababta loo diiday waxay tahay goolhayaha wuxuu taabtay kubadda. Taageero badan oo Arsenal waa dareemi karaa, ani taageero Arsenal ahay, waa dareemi karaa xaaladiina, laakiin kubaddaas sababaha loo diiday waxaa ka mid ah kubadda inuu taabtay goolhayaha. Kadib ninkan Victor Gyökeres jilibka goolhaya uu kusoo dhacay, goolhayaha oo sidiis u diyaarsan jilibkiisu kusoo dhacay, saas darteeda penaltigaas saasaa loo diiday. Inkastoo referee-yaasha qaar inta badan ay dhigaan penalty ku ansixiyaan taas oo kale, haddana referee-gan go'aan qaatay wuu saxan yahay, maadaama taabashada kubadda cagta laisku haysta, kubadda taabashadeeda maadaama laisku haysta, challenge-yada laisugu guulaystana waa taabashada kubadda. Marka waxaan leeyahay taas penalty waay kan intay ka bax, laakiin gooshana naga dheliyey gool ma ahayn. Sababtu waxay tahay ninka Gabriel ah kubadda asoo madaxeen raba aa la kala tuuray, madaxii asi gal lahaana nin kala madaxaystay oo goosha ka dheliyay, isla ninka kala tuuray weli. Marka sidaa darteed gooshana naga dheliyey wax uma haayo, feegay ahayd. Penaltiga hal waa u raadin karaa, laakiin goosha hal uma raadin karna. Marka Arsenal waxay u baahan tahay kalsooni, gooshan in la beegsado, gooshana darbooyin lagu tuura. Hal iise mooye kooxda kubadda cagta Arsenal nin gooshan wax ku tuuri kara ma ku jiro. Marka waxaan leeyahay ciyaartooyda waxay u baahan tahay canaan. Bandhig fiican way sameynayaan, laakiin hab kubadda loo dhisaayo way diyaarsan tahay, dhamaystirkana naga haystaa, halkaasna naga adkeeyo. Aad baad u mahadsantihiin Arsenal family. Muuqaalkan meel fog gaarsiiya, mucaaradkan ha looga naxiyo, ha looga naxiyo mucaaradka Arsenal. Ninkii gember u dhigta asaa u dhigtay. Meeshan ceeb badanaa jirta, ceeb badanaa meeshan ka jirta. Ninkan oo waxaa laisla soo qaatay, saxaafadda caalamka waxay soo qaateen Gabriel Magalhaes iyo si lamid ah Pedro Neto, weeraryahanka Chelsea iyo Wolves iyo xulka qaranka Portugiiska. Marka ninkaas waxaa la dhahay Pedro Neto weligiis inta gool Premier League dhaliyey waxaa ka goolo badan Gabriel oo daafaca ka ciyaaraya. Xisaabtana ku darsa, hal sana waxaa banooniga, hal sana waxaa Premier League kusoo hormaray Pedro Neto oo weerar ah, Gabriel Magalhaes oo daafac ah ayaana ka goolo badan. Yeel ama ha yeelin, taasna waa xaqiiq jirta. Muuqaalkan hala gaarsiiyo mucaaradka.